Asalaamu calaykum. Silvia Romano ama Caaisha Romano, qisada afduubkeeda, islaamideeda iyo weliba sii deynteeda, wixii ay la kulantay markay Talyaaniga gaartay ayadoo xiran xijaabka, sida in dil loogu goodiyey, booliska Talyaanigana uu ku qasbanaaday in uu ilaalo ku wareejiyo gurigeeda si looga badbaadiyo axsaabta midigta xag jirka ee ugu goodiyey in ay dilaayaan Caaisha.
L'elenco dei ringraziamenti del Premier Giuseppe Conte è lungo. L'intelligence, l'unità di crisi della Farnesina, i carabinieri del ROS di Roma che sin dalle prime
بعد اختطاف دام نحو سنتين، انتهت معاناة المتطوعة الإيطالية سيلفيا رومانو.
Waxaa laga yaabaa isbuucan inaad maqashay ama aragtay sawirkan gabar Talyaani ah oo Kenya laga soo afduubay, Soomaaliyana lagu hayay muddo 18 bilood ah. Halkan haddaan marka hore ku sheegno qisada afduubkeeda, Silvia Romano markii hore magacaas ayaa loo yaqaanay, haddana Caaisha waa 25 jir Talyaani ah. 20-kii Nofembar 2018-kii waxay ku sugnayd tuulo lagu magacaabo Shakama, haddaan si saxa ugu dhawaaqay magaca tuulada, deegaanka Kilifi, gudaha Kenya, dhinaca koonfurta. Waxay u shaqaynaysay hay-ad samafal Talyaani oo lagu magacaabo Africa Mille. Haddaba hoteel yar oo ay degganayd ayaa waxaa soo weeraray rag hubaysan oo markii dambe la ogaaday in ay ka tirsan yihiin Al-Shabaab faracooda Kenya. Arrinkan wuxuu muujinayaa meesha ay joogaan iyo dagaalka ka socda gudaha Kenya, in ay koonfurta fog ee Kenya dad ka soo afduubaan, tobaneeyo maalinna ku soo jiraan dhulka Kenya, kadibna ay Soomaaliya soo galaan. Waa arrin muujinayo hadal ay saxaafadda Kenya qortay oo ah haddii ciidanka Kenya uu gudaha Soomaaliya ku jiro, dhinaca kale Al-Shabaabna waxay ku jiraan gudaha Kenya, wayna soo dabamareen. 18 bilood ayay afduubneed Silvia. Waxay tidhi safarka meesha laga soo afduubay ilaa ay Soomaaliya imaadeen waxay ahayd bil dhammaystiran. Waxay sheegtay bil dhammaystiran in ay socdeen, intaasna waxay ku socdeen dhul hawd ah. Waxay wateen mootooyin, mid ayaana xumaatay, kadibna 9 maalin ayaan ku lugaynaynay, ayay tidhi, dhulka hawdka Kenya iyo koonfurta Soomaaliya, dhulka hawdka ah ee Jubbooyinka, dhulbaraha ka hooseeyo, kaymaha roobka sida joogtada uga da'o, ayagoo dabcan, waxay tidhi, ka baqaayo in diyaaraduhu bartilmaameedsadaan. Waxay ku socdeen waddooyin qardajeexa. Markaan Soomaaliya imaanay waxay i dejiyeen, ayay tidhi, qol. Bishii ugu horraysay waxay ahayd, ayay tidhi, mid aad u adag, oohin ayaana ku dhammaystay. Waxay sheegtay in ayna jirkeeda taabanin, garaacin, wax jirdil ahna ayna u geysanin. Keliya aan arkayay, tidhi, niman afka duuban oo qolka marmar soo galaayo kuna hadlaayo af aanan fahmaynin. Waxaan ka dalbeed, ayay tidhi, in ay isiiyaan buug aan wax ku diiwaan geliyo, wayna isiiyeen. Warbaahintu waxay sheegtay in lagu qasbay guursashada nin ka mid ah raggaas afka duubay, uurna ay tahay, laakiin way beenisay. Waxay ku tilmaantay arrin aanan sax ahayn. Wargeyska Corriere della Sera ee Talyaaniga ayaa leh waxay ka dalbatay in ay u keenaan kutub, waana marxaladda nolosheeda bedeli doonto, sida uu sheegay wargeysku. Kutubta ay u keeneen waxaa ka mid ah Qur'aanka Kariimka ah, wayna akhrisay. Sida ay leedahay, markaan akhriyey ayaan qanaaco ku gaaray, tiri, islaamka, inaan islaamo. Waxaan maqlay, ay tiri, aadaanka tuulada aan joognay. Maalintii dhowr jeer ayaan aadaanka maqli jiray. Dabcan maqaalo badan ayaa laga qoray in islaamnimada lagu qasbay oo ayna qanaaco u qaadanin, laakiin haddii lagu qasbi lahaa oo ayna qaadan lahayn si iskeed ah, way tuuri lahayd xijaabka markii ay gaartay safaaradda Talyaaniga ee Muqdisho iyo weliba Roma markay gaartay.
L'elenco dei ringraziamenti del Premier Giuseppe Conte è lungo. L'intelligence, l'unità di crisi della Farnesina, i carabinieri del ROS di Roma che sin dalle prime battute del sequestro di Silvia Romano erano stati inviati in missione in Kenya.
Dhinac kale, ujeedka loo afduubay markaan qiyaasno waa lacag helid, in madax furasho la weydiisto xukuumadda Talyaaniga, ee ma ahayn in qasab lagu islaamiyo. Tusaale ahaan, sida ay sameeyaan Alqaacidada Saxaraha Afrika markay afduubaan dalxiisayaasha Faransiiska ah, in ay xukuumadda Faransiiska hordhigaan madax furasho. Ujeedka afduubashadeeda wuxuu ahaa in Talyaaniga ay lacag weydiistaan, Laakiin arrinkan in islaamnimada lagu qasbay iyo in kale waxay si fiican u soo caddaan doontaa maalmaha soo socdo, asaabiicda soo socdo ayaan ogaan doonaa in ay qanaaco u qaadatay iyo in lagu qasbay ama si ay u badbaado. Haddaba qaabka lagu soo daayey, xog mise si iskeed ah mise madax furasho, oraahyo badan ayaa arrinkan laga yidhi. Maalmihii u dambeeyey inta aanan la sii deynin waxay ku sugnayd meel ilaa 30 kilomitir u jirto magaalada Muqdisho. Agagaarka Muqdisho ayay ku sugnayd. Soo deynteeda warar badan ayaa ka taagan. Tusaale, warbaahinta iyo kuwa wax ka faalloodo, gaar ahaan Carabta, sida aan arkayay warbaahin iyo xitaa kuwa YouTube-ka wax kusoo gudbiyo ee sida xaddhaafka u taageersan Rajab Tayib Erdogan, sida xaddhaafka u taageersan, waxay buunbuuninayaan in sirdoonka Turkiga ku guulaystay xoraynteeda ama xitaa waanwaan lagu soo dayay Turkigu sameeyey. Kuwa Talyaanigana waxay leeyihiin sirdoonka Talyaaniga oo kaashanaya kan Soomaaliya ayaa soo daayay Caaisha ama Silvia Romano. Wargeysyada Talyaaniga waxay leeyihiin madax furasho ayay xukuumadda Talyaaniga bixisay, halka gabadhan iyo weliba xukuumadda Talyaaniga ay beeniyeen jiritaanka arrinkan in wax madax furasho ah la bixiyey. Ilo kale ayaa leh, saan soo yara sheegnay, waxaa lagu soo daayay waan waan Turkigu sameeyey. Laakiin tan ugu macquulsan markaan qiimayno waa in si iskeed ah ay u sii daayeen. Howlgal military hadduu jiri lahaa waa la maqli lahaa dabcan. Wargees ayaana ku arkay leh raggii haystay ayaa sii daayey. Haddaba markay Talyaaniga gaartay ayay qiso kale u bilaabatay, soona xasuusisay maalmihii hore ee afduubka in nolosheeda walwal galo kadib markii ay soo gaareen goodin dil ah. Booliska Talyaaniga ayaa gurigeeda duldhigay ilaalo si looga badbaadiyo weerarka axsaabta midigta xag jirka ah. Waxaa sii dheer weerarka dhinaca baraha bulshada ka imaanayo ee ay la kulantay, xitaa weliba ka imaanaya siyaasiyiin, rag jagooyin ka hayo xukuumadda Talyaaniga. Mid lagu magacaabo Simon Ingelostani oo la taliya xisbi Talyaani ah ayaa yidhi: "Weligeen ma maqasheen Yuhuudi ka badbaaday xabsiyadii Naasiyiinta kadibna qaatay naasinimada asagoo xidhan dharkooda?" Halkan dharkooda wuxuu ula jeedaa xijaabka ayuu ku tilmaamayaa in uu la mid yahay tuutiya ay xidhan jireen ciidanka Adolf Hitler. Sidoo kale mid xag jir ah oo lagu magacaabo Massimo Giorgetti oo ah ku-xigeenka deegaanka Veneto waqooyiga Talyaaniga ayaa yidhi, asagoo isweydiinayo: "Maan ku faraxsanay sii deynteeda, in gabadhan la sii daya maan ku faraxsanay?" Dabcan maya ayuu isugu jawaabay, asagoo raaciyey: "Qof muslimaho dheeraad ah ayaa nagu soo biiray." Waan ugu hambalyaynaynaa islaamnimada Caaisha, waxaan u rajaynaynaa nolol wanaagsan, dhibaatadii ay soo martayna in Ilaahay dembi dhaaf uga dhigo. Mowduucina maanta intaan ay ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.